Dareen yeesho waa sifada iyo caadada muslimka mu'minka wey. Ilahay baa ku tilmaamay in diintii iyo wacdigeedii aakhariya adduunba lagugu dul akhriyo oo umamkii halaagoodii, cadaabkii iyo naartii, geeridii iyo qabrigii iyo sakaraadkii lagugu dul akhriyo oon jirkaagu dhaqaaqinna, calaamad nifaaq wey. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Qur-aanku waa fara badan yahay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Waxaan oga jeedaa sifaadkii mu'miniintu markii wacdiga iyo shariicadu ay taabato, qalbiguna waa gilgilan jiray, ishuna waa ilmayn jirtay. Sidii bay saxaabadu sameeyeen ridwaanullahi calayh. Waxay yidhahen: yaa rasuul allahi, kaanaha mawcidatu muwadicin faawsina. Nin dardaarmaya hadalkii baad leedahay ee wacdigiiye noo dardaaran. Nabiga dardaarankiisu alay salaam: uusiikum bitaqwa allahi waasamci waataacati wain cabdan xabashiyan. Waxaan idiin dardaarmay kow, Alla ka cabsi. Ciddii hoggaan iyo madax idiin noqotay mu'min ay muslimiin ka mid ee diinta Alla idinku dhaqdana maqal iyo hoggaansan baan idin dardaarmay. Xataa nimaad liidaysaan haddii uu yahay. Fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran. Qofkii idinka mid ee cimri ku dheeraado khilaaf iyo kala jeed badan buu arki doonaa. Dadkoo kooxa kooxa aad arki doontaan, dadkaoo midbaqaab diinta iyo weji u wata aad arki doontaan. Waxaan u malaynayaa waa haynaa inagu, laakiin saxaabadoo nool bay bilaabatay, way un ka sii daraysaa maahani. Haddii haddaba khilaafkaa yimaado oo ninba meel calan ka sudho oo ninba meel dadka ugu yeero oo ninba si dadka Ilaahay u caabuda yidhaahdo, maxaanu samaynaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Aniga dariiqaad igaga tagteen eed igu arkayseen Ilaahay saan u caabudayee diintaad iga dhaxasheen iyo ku dhaqankii khulafada wan wanaagsane iga dambeeya ay idinku dhaqi doonaan, oo nabigu xadiid kale ku tilmaamay khilaafatu nubuwatin baa ahaan doontoo 30 sano ah ilaa caam 40 hijrada laga soo gaaro. Intaasay u dhaqmaan u dhaqma. Tamasakuu biha wacadduu calayha binnawaajid. Qabsadoo ilkaha ku qaniina, ku adkaada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri. Iska ilaaliya bidaca la keeni doono. Waxaanan ogeyn oo iga dambeeyey oo aan diin ahayn oo waxaad iga dhaxasheen aan ahayn oo diin iyo cibaado Alla laga dhigi doono ee iman doona, iska ilaaliya, iska waardiyeeya, diintana ka waardiyeeya, iska celiya oo diida. Maxaa yeelay fa inna kulla muxdathatin bidca. Wax kastoo cibaadaad iyo diin cusub oo la keenaayay bidco wey. Wa kulla bidcatin dalaala. Bidco kastana baadi wey, jidka xaqaad ka lumaysaan. Saa darteed xaqa si aan loo barxin, dariiqiina dadka aanay uga lumin, waxa diin laga dhigi dooneenan anigu ogeyn, anu aanan samayn, cibaadaadkaad iga dhaxasheen aan ahayn, diintii aan ka tegay dhammaystirayd aan ahayn, idinku iska ilaaliyo, iska waardiyeeya. Sababtaa isaga waardiyeynaysaanna waxaa weeye, waxaas shariicadu bidac baa la yidhaahdaa.
Bidacoo dhanna baadi diinta lagaga luma wey. Tirmidi iyo kayrkii baa wariyo, waa xadiid nabiga ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam. Maalin labaad nabiga alay salatu salaam Jaabir baa wuxuu ka warinayaa uu leeyahay nabigu caado wuxuu lahaan jiray hadduu mimbarka intuu fuula dadka wacdiyo, indhihiisu way guduudan jireen, codkana kor buu u qakici jiray hadalkiisu, aadna wuu u kululaan jiray oo waa cadhoon jiray. Waxaad moodi jirtay buu yidhi wax hadalku ka hadlayo nin qayladhaan oo digniinah oo ciidan dadka baabi'inaya intuu soo arkay, ilaah war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca leh, oo bele u muuqata dadkiina ay dhegaysanayaan, war ka kacaay, war iska jira, war ka baxa, war ka baxa leh. Sidii buu nabigu yeeli jiray calayh isalaatu wasalaam. Wuxuuna dhici jiray bucidtu ana wasaacatu ka haatayni, aniga iyo qiyaamada intaasaan isu jirnaa, labadaa farood sidoodaan isu daba soconnaa, labada farood ee tan dhexe iyo tan wax lagu tasbiixsadana waa xiriirin jiray. Kadib wuxuu dhihi jiray nabigu caado u ahayd, hadalka caadada u ahaa khudbadiisa dhegaysa, amaa bacdu, markuu ilaahay ammaanee horudhac sameeyey wuxuu dhihi jiray intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi kitaabullah, wax lagu sheekaysto warkiisa iyo qasaskiisa iyo taariikhdiisa la aqriyo, axkaamtiisana la raaco, kitaabka ilaahay baa ugu khayr badan. Wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam, hanuun iyo diin la raaco alla lagu caabudo khayr lagu doonana kii Nebi Maxamed laga dhaxlay baa ugu fiican isaguna sal ly slam. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wax la sameeyo diin laga dhigtana waxaa ugu shar badan oo ugu xun bidaca gadaalka iman doona. Wa kullu bidcatin dalaala, bidca kastana baadi wey. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Caaisha radi allahu canha iyadana waxay ka warisay nabiga sal l saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku qoran in nabigu yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, diinta yadan dhammaystiranayn ka tegay ninkii ku dara waxaan ka mid ahayn. Salaadaan jirin buu ku daray, soon aan jirin buu ku daray, sadaqa aan jirin buu ku daray, cibaadaad aan jirin buu diintayada iyo cibaadaadkayaga ku daray, fa huwa raddun, ilaahay waa ku soo tuurayaayoo kama aqbalo. Riwaayada Muslim ba waxay ahayd man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, ninkii dhaqan sameeya oo ku dhaqma aan ahayn kii diinta lagu yaqiinee laga dhaxlay, ilahay agtiisa waxba kama jiro, laga aqbali maayo. Intaasoo dhan waa digniin laysku amrayo diinta in laga ilaaliyo in wax lagu soo dariyo bidaca, dadkana looga digayo bidac inay diin moodaan oo ilaahay ku caabudaan oo khayr ku daydayaan. Sidaasay saxaabaduna ka dhaxleen. Ibnu Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu nabigu si gaar uga dardaarmay, isagana khulafada ka mid maaha, oo waxyaabaha dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa wahtaduu bihadyi ibni ummi cabdin. Ibni ummi cabdin waa Cabdillahi ibni Mascuud. Cabdillaahi ibni Mascuud hanuunkiisa iyo dariiqiisa qaata, fuqahadii saxaabadu ka mid ahaa. 32dii hijradu markay ahayd buuna geeriyooday radia allahu canhu wa ardaahu, waqti hore wey oo khilaafadii Cuthmaan dhexdeeda ah. Ibnu Mascuud baa wuxuu dhihi jiray, halkudhigiisu wuxuu ahaa ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufitu, war wixii aad soo gaarteen suu yahay u raaca, war idinku bidca iyo diinta waxa ku soo darina waa la idinka deeqay, umaba baahnidiinba. Cibaado ilaahay agtiisa ajir lagu gaaro inta la idiin jidayaydaan dhammaynba karinba, maxaad uga baahantihiin waxaan jirin. Maalin maalmaha ka mid a sidaamu Daarimi iyo sunankiisii ay ku warinayaan, baa Ibn Mascuud oo guriga iska jooga baa masaajidkii waxaa ka bilaabatay iyadoo Ciraaq la joogo niman dhallinyaro ah oo aad cibaadada ugu qiiraysan oo u xamaasaysan, laakiin hadyigii nabiga wax badan ka maqan yahay sala allahu aleyh wasalam, baa waxay damceen cibaado badan inay sameeyaan. Nimankii labaa isugu timid, waana halkay dhibaatadu ka bilaabata wey. Qiiro diineed baa haysatay iyo jacayl cibaado badan. Waxay dareemayaan awood badan iyo waqti badan inay cibaadada ilaahay iyo khayrka u hayaan, haddana khayrkii siday u gudan lahaayeen ma wada yaqaanaan. Intay yaqiineen markay sameeyaan xoog iyo awood iyo energy badanna ku haray, waqti badanna ay hayaan, Baa waxay istuseen haddaan kala tagna waynu daali, oo nin walba keligaa cibaado badi haddii la yidhaahdo naf iyo shaydaan iyo saaxiib xun iyo waa daali. Horta aynu isu nimaadno innagoo meeshii wada fadhina, nin walba keligaa haddii la yidhaahdana waa la lulmoon oo waa la cajisi, aan isku darsanno. Waa yahay, waxay yidhahdeen marka nin baa wuxuu leeyahay sabbixuu 100, 100 tasbiix akhriya, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Nimanka subxaan allah bay yidhahdeen, wax kale ma samayn, laakiin aan isu nimaadnoo nin ha inoo meeriyo baa bilaabatay. Markay dhammeeyaan buu haddana wuxuu dhihi kabiruu 100, 100 takbiir akhriya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Abuu Muusa Alashcari baa soo maray. Abuu Muusa Alashcari mar wuxuu eegay nimankan waxay aqriyayaan waa un khayr, tasbiix iyo tahliil iyo takbiir bay aqrinayaan, laakiin qaabkan ay u samaynayaan wax la aqoon jiray maaha. Nabigu weligii ma samayn, saxaabadu ma samayn, cid nabiga iyo saxaabadiisii ka khayr jecelna oo khayrkii iyo cibaadaadka ilaahay ka badisaa gadaal ka timidna arrin qalloocan oo qallafsan wey. Lama hadlina Ibnu Mascuud buu albaabka ku garaacay. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuudow, nimanaan soo arkay meeshan waxna waa samaynayaan aan la yaabay, khayr badanna waa ka muuqdaa, bal kaala ila arag. Ibnu Mascuud isagoo go'a jiidayuu soo baxay. Away buu yidhi, wakuwaa nimankiibuu soo kor istaagoo waa dhagaystay. Sabbixuu 100 baa la leeyahay. Markaasuu hor usuga usuga usuga. Wuxuu yidhi niman yahow laba mid baa tihiin, ama dariiqii Nabi Maxamed alay slam iyo saxaabadiisu ilaahay ku caabudayeen iyo raalligelintii wax ka khayr badanoyna iyagu helin baad hesheen oo idinkaa ilaahay uga cibaada fiican, ama albaab baadi iyo bidcaad furteen, labadaa midun baa tihiin buuri. Iyaga laftoodu way doodeenoo waxay yidhaahdeen annagu Ibnu Mascuudo waxa aan samaynayna khayr doonun baa nahay, inna dhib iyo xumaato uma jeedno. Erey buu yidhi oo wuxuu yidhi wa kam min muriidin lilkhayri lam yudriku, imisaa khayr doonahoo dariiqiisi aan helin oo gaftay. Nimankaa ruhbaanta nasaarada ee duurka ku jiraba khayr dayday bay ka tahay, laakiin meel cidlay ku khasaareen, adduunyadiina way baaba'een, aakharana ma hayaan. Markaad aragta kuwa hunduusta ee Islii ilaa townka jidka galgalanaya ee cibaado ka dhigaya, ninka ogow cibaado iyo khayrdoon unbuu la galgashay oo laamiga hareeraha intii laga maro oo laga leexday sanadkii mar buu 5 kilomitir galgashaa. Qodax baa mudi, dhagax baa mudi, ha laga sii xaaqa, waxunbaa qajab ka siin, dhib ma laha. Laakiin haddana waxa uu ninka hayaay sax maaha. Marka khayrka keliya aan jeclahay kuma filla. Khayr jacaylku waa wax loo baahan yaho qofka, waa waxa qiirada, waa wax cibaadada ka keena. Laakiin haddana cibaadadii haddii waa inay waafaqdaa sidii saxda ahayd. Sharaa'icdu qiimo ma yeelateen nin walba qiiradiisa suu jeclaaday ilahay ha u caabuda haddii la dhihi lahaa. Nabi looma baahdeen, diin iyo shariicana looma baahdeen. Inta asnaam 360-ka sanam ee Quraysh meesha ku caabudaysay, mid walba qolay la fiicnaatay, nin walba wixii la fiicnaaday ilaahay ha ku caabuday haddii la yidhaahdo, dee diinta waa la kala tegi. Nin bay sanam in la caabudaayey ay ula fiicnaan. Saasuu Ibn Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu iyo saxaabaduna saasay ula dagaalami jireen. Markay bilaabatay ee ugu horraysay salaada qur-aanka la aqrinaya, waaw intii la yidhaahdo qofka inuu la qabqabto, raggii saxaabadii joogay ul intay qaateen bay salaada dhexdeedii raggii garaaceen. Waxay dhaheen dadkaa khayr badan baa qur-aanka lagu dul akhriyi jiray, wax suuxana maanaan arki jirin, wax waaw yidhaahdana maanaan arki jirin, bidcaad soo wadaan. Bidcatu sacqi waxaa la yidhahdaa qaylada iyo sawaxanka. Sax qur-aanku inuu ku saameeyo ilini kaa timaada waa loo baahan yahay, laakiin waawda lama ogola. Salaada dhexdeeda rag ku garaaceen. Cumar radi allahu canhu ninkii Sabiiq la dhihi jiray markuu waxyaabo badan keenay Ciraaq isagoo joogu yidhi ninkaa ilaahu maalin muu ii yimaado. Maalinkii dambe Cumar oo Madiine fadhiyaa Sabiiq waa soo galay. Markaas yaa amiira almu'miniina wadaariyaati dirwan maxay tahay? Falxaamilaati wiqran waa maxay? Maxaa waaye? Markaasuu adu kumaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi nin Sabiiq la yidhahdaanaha.
Kaale kaale.